Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa ka badbaaday qarax miino kadib markii ay ciidamadu ay fashiliyeen. Waa qaraxii abid u weynaa oo ay fashiliyeen ciidamada difaaca, kuwaas oo weliba loo dhigay saraakiil ka tirsan saraakiisha ku sugan halkaas. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo sida loo qarxiyey iyo xogta oo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado qaybo ka mid a xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey taliyaha booliska magaalada Muqdisho, waa Macalin Mahdi, inuu dulmi xoogan uu ka wada gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, welibana iyaga oo fariin adag u diray in ay Macalin Mahdi ay tallaabo ka qaadi doonaan goortii ay noqotaba. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odaygii Raila Odinga ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Kenya, ayaa ugu dambeyn geeriyooday, waxa uuna ku geeriyooday halkaas iyo dalka Hindiya. Haddaba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland maxaa u nafa talow? Bal iyadana in yar baynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Qaybo ka mid ah saraakiil ku sugnayd halkaas, welibana u socday howlgalle ka socday isla qayb ka mid a buuraha Calmiskaad, ayaa ka badbaaday mishinkaas oo ahaa qarax miino oo loo dhigay, welibana dhulka loogu aasay. Bal marka koowaad aynu wada daawano qaabka ay u qaraxday iyo weliba qaabka loo fashiliyeyba.
Saa ujeedaan, halkan waxaa ka dhacaya qarax nabadeed min Daacishtii xunka ay uuska ahayd miinaha ay dhigtay baana laga qarxinayaa. Weliga gobonimada ciidanka Puntland waxa la waxay dhigaan masaasaa u qarxinaynaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila aragteen miinadan waxaa fashiliyey qaybo ka mida ciidamada difaaca ee Puntland, welibana ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Miinadan maxay saraakiil dhammaysay? Inta sarkaal ay qabto iyo inta ciidan ay qabto tira male, laakiin ilaa iyo hadeerto xadhigeedii ama filinkeedii waa lasoo afjari la'yahay. Maantana waxaa la doonayay in saraakiil cusub iyagana halkaas si toosa loogu kharajiyo, laakiinse toodii baan gelin, saacaddoodii ayaa wax ka dhinaydoo laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. In yar lagugu dari maayo, in yarna lagugu dibdhigi maayo. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa ka qayb qaatay inay fashiliyaan, welibana halkeeda in lagu qarxiyo. Waa ta qaraxday. Bal ka waran haddii uu dul mari lahaa gaadhi ama ciidan saaran yahay ama reer miyi meesha mari lahaayeen ama xoolo ay mari lahaayeen ama saraakiil muhima ay mari lahaayeen? Maanta hilibkooda sida ay u qaraxday xooggeeda iyo quwaddeeda ayaabad ka garanaysaayo, wayba kala finini lahaayeen. Haddaba hal su-aal ayaa isweydiin leh: maxay tahay dadka weli ku shaqaysanaya miinooyinkan? Yaa u fududaynaya? Ileen waa firxadka ururka ISIS. Yaa la shaqaynaya? Cid ayaa la shaqaynaysa, sababtoo ah nidna halkaas wadadaa cad iskuma aamineen inuu halkaas uu wax ku xidho ama uu miinaba uu geliyaba. Kaba soo qaadba haddii ay tahay habeenba ay geliyaan, lacala ninka wadnaha siinaya intaas wadna ka xoog weyn oo kale oo garab siinaya ayaa jira, ama cid la shaqaynaysa, shaxda la og, wax walba la diyaarinaysa ayaa jirta. Laakiin maruun bay soo baxaysaa. Waxaa jira in kala hore dagaalka ka dhacay halkaas toddobaadkii hore in ciidamada difaacu.
Waa Puntland ay gacanta ku dhigeen dad reer guura ah ama dad shacaba oo weliba ka egdhowaa halkaas, kuwaas oo ay sheegeen in lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin ama inay u fududeeyaan qaraxyada ururka firxadka ISIS, kuwaas oo markii dambe loo qaaday halkaas iyo magaalada Boosaaso, welibana loo geeyey kuwii hore ee weliba halkaas ku sugnaa, haddii ay yihiin maxaabiis iyo weliba haddii ay yihiin wax kaleba. Haddaba ilaa iyo hadda filinkani ma soo afjarmin, wax wara oo rasmiya ama cidda ka dambeysa cidi war kama hayso, laakiin laba mid unbay noqonaysaa. Waasaan hore idinku sheegay anigu, halkii aan markii hore idinku sheegay ayay taagan tahay. Waa ta koowaado, ama waxaa jira ciidamada ku dhex jira rag la shaqaynaya oo u hawl fududeynaya, ama qodobka labaad oo ah reer miyiga ama reer guuraaga iyaga laftigooda ayaaba ka tirsanba firxadkaasba ama u shaqaynaya, iyaga ayaa dhigaya sidii qof geel ku raacaya halkan, hadhowna hoos ka sii wuu hoos raacinaya meesha ayuuna hadhowtana si toosa loogu aasaya. Waayo labadaas waxba kama dhexeeya. Haddii aysan labadan jiri lahayn lamaba arkeenba waxaan qababac iyo digtan iyo qaraxdan iyo saraakiisha ku dhammaatay meesha, cidiba ma aragteen. Laakiinse nimankan gacan waxay helayaan aad iyo aad u xoog weyn oo weliba wax walba u fududeynaysa. Haddaba labadaas mid uunbay noqonayaan, laakiin mar uunbay fashilmi doonaan oo bannaanka u soo bixi doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a siyaasiyiinta ama samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka, sida aad rabtid u sheege, ayaa hadlay. Waxa ayna ku eedeeyeen taliyaha booliska gobolka Banaadir, waa Macalin Mahdi. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalin Mahdi la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, waxa uu sheegay in Macalin Mahdi qof kasta oo lagu dulminayo caasimadda uu isagu dulminayo. Cidda wax dulminaysaa buu yidhi waa Macalin Mahdi. Cidda awoodda iyo shaadhka dowladnimada u isticmaalaysa shacabka masaakiinta ah waxa uu sheegay inuu yahay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan xilligay doontaba ha noqoto, madaxweyne kastaaba ha yimaado. Waxaa ballana buu yidhi in tallaabo sharciya laga qaado, maadaama shacabka masaakiinta uu u awood sheeganayo, welibana shaadhkii dowladda ayuu si toosa ugu awood sheeganayaa ama weliba ugu xoog sheeganaya. Weli waxaa socotaa hanjabaadyadii baa socda, weli waxaa socotaa diyaar garowgii loogu diyaargaroobaya banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in si toosa laysu arkayo, labada dhinacba waa laysu hanjabay, carnoo kaalaya iyo carnoo kaalaya iyo carkaalaya naga qaada qoryaha iyo car annagana noo soo dhowaada. Waa dadkii dhammaa ee maanta dalka xilka ka hayay, welibana la doonayay horumarkiisa, waxqabadkiisa iyo weliba inay meel fog ay gaadhsiiyaan. Iyagibaa maanta sidaas sameynaya, laakiin waxa ay sheegeen in Macalin Mahdi uu ku tacadinayo shacabka, uu ku tacadinayo dumarka iyo caruurta, cid walbaana uusan Macalin Mahdi u joojin doonin, halka ay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, ama mid iyaga ay wataan ha soo baxo ama mid kale ha soo baxo, goortay doontaba ha noqote inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan Macalin Mahdi. Welibana dadka uu dhibaateeyey waxay ku tilmaameen inuu yahay musiibo loo soo diray dadka. Bal haddaba wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano Raila Odinga, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Kenya, ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee isla dowladda dalka Kenya, ayaa ku geeriyooday halkaasiyo dalka Hindiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, halkaas oo uu muddooyinkii dambe u joogay xaalad caafimaad.
Raila ayaa dhowaan u tartamay guddoomiyaha guddida Midowda Afrika, iyadoo uu kaga guuleystay musharaxii dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Ugu dambeyn ninkii Raila Odinga ahaa wuu geeriyooday. Ra-iisul wasaare hore ayuu soo maray dalka Kenya, welibana xisbiga mucaaradka ugu awooda badan ayuu guddoomiye u ahaa. Runtii dhammaan dalka Kenya ama guud ahaan iyo gudaheedaba si toosa ayaa Raila Odinga looga yaqaanay oo nin siyaasad adag ayuu ahaa. Laakiin maanta wuu geeriyooday. Hindiya ayuu waxa uu u aaday dhakhtar, ugu dambeynse isla Hindiya ayuu ku geeriyooday halkaas. Haddaba in yar aynu dul istaagno maxaa u nafa maleeshiyaadkii Somaliland ee ku xisaabtamayay Raila Odinga, isaga oo weliba ka mid ahaa. Raila Odinga ayaa ka mid ahaa dadkii u ololeynayay maleeshiyaadka Somaliland inay madax bannaani ay helaan. Saaxiibkooda koowaad ay dalka Kenya ay ku leeyihiin ayuu ahaa. Ugu dambeysa maanta ayuu si toosa u geeriyooday. Oo talow iyagii haddaba maxaa u nafa? Booskii Odinga yaa u gelaya? Ma Soomaali bay soo gelinayaan mise mid kale oo ka tirsan weliba dowladda dalka Kenya ayaa soo geli doona? Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Raila Odinga ayaa maalmahan caafimaad u joogay halkaas iyo dalka Hindiya, ugu dambeynse wuu ku geeriyooday. Bal maxaad u malaynaysaa dowladaha Afrikaanku waxba lama joogaan. Ninkaas dhan ee siyaasiga ah ee guddoomiyaha ah waxa uu ka waayay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, dhakhtar ku filan. Hindiya ayuu aaday ilaa uu markii dambe ugu dambeyn halkaas iyo Hindiyana uu si toosa ugu geeriyoodo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuska reer masoodhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kale. Tan intayn ku gudbi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.